Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ramadaan kariim. Maanta routinekeena halkaanu ka bilaabanayaa. Waqtigan waa 7 saac duhurnimo, waqtiga ilmaha la seexin lahaa waaye. Meeshaan aan qolkooda usoo diyaariyaan, luubaan ugu soo shiday, daaqadana way furan tahay. Maanta maalin roobeeda iska ahayd. Markaa ilmaha ku hubsaday inay soo seexdeen baa meeshaan jikadeeda soo galay. Waqtigan waa waqtiga afurka diyaarin lahayn. Anigana waa iska soo nastay, qur-aankayga iska soo akhristay, alxamdulilah. Marka xilligan adiga waa 9 saac duhurnimo meelahaas. Marka alxamdulilah, meeshaana hadda waxaan soo sameynayaa foolyadii aan soo diyaarsaday, hilibkii aan gelinaha aan soo diyaarsaday. Hilibkaas waa hilib digaag, basal iyo kaaroot iyo wixii caraf iyo daani iyo wixii aa ku darsan lahayd oo dhan aa ku jiro. Marka qofba sibuu u sameystaa, ana qaabkaana u sameystaa. Marka waa kana hadda anigoo boobsiinayo, liana waqtiga 9 saac mardhow suusoon u bilowda jika ma soo gelin, laakiin maanta waxaan dhahay bal iska naso oo saameelaha u taagtaagantay, hadhow jikada iska soo gal. Marka waa kana hadda anagoo diyaarinayno foolyada hagaajinayana zaa-id ay u badneed. Halka mar intaa hagaajinaya walaa way badan tahay. Marka sambuuskii foolyadiisa markaan soo dhameeyay inaan xirxiro, meel baan isaga daboolay. Meeshaana waxaan rabaa inaan ku sameeyo bariis. Meeshaan waxaan soo saartay basal iyo saliid yar. Markay isku soo gaduuteen, haddana waxaan kusoo darsaday kaaroot. Kaaroodka iyo waxaan rabaa marka basasha inay si fiican isku dhex gasho. Markay si fiican aan rabo inay isku dhex gasho, aan arko inay soo yara gaduudatay, haddana waxaan sameynayaa daboolkan saaraya. Waxaa la rabaa basashaada iyo kaaroodkaaga hadhow markaa bariiska karisid inayna ka dhex muuqanin. Taasna waxaa sababi karto inaad dabka cabaar u deysid ay isku dhex milmato. Markaas meeshaan waxaan soo qaatay caraf. Carafta isticmaal lahaa, ana caraf badan bariiska uma isticmaalo. Meeshaan waxaan kusoo darsanayaa garam masala iyo waxaan kaloo kusoo darsanayaa bilow masala yar, si ay dhadhan yar ugu yeesho bariiskana uu midab qurxan u yeesho oo cadaan ahaanin. Marka waa kana hadda markaan ku daray, haddana si fiican isku soo dhexgelinaya. Kadib waxaa soo qaadanaya wixii caraf caraf aan isticmaal lahaay oo dhan. Meeshaan caleemahaas aaday u fiican yihiin, bariiska macaanay ka dhigaan iyo caraf fiican. Kadib meeshaan waxaa kaloo iigu jiro qolfo, dhagayare, xawaaji, heyl laba nooc, midka cagaarka iyo midka kale. Kadib markaan isku soo daro, haddana waxaan kaloo kusoo darayaa cusbo. Waan isku walaaqayaa. Markaan si fiican isugu walaaqadana, waxaan ku darayaa daaniyadeeni. 2 qaadaan ku darsanaya, maadaama toon iyo sanjabiil badan ay leedahay. Waxaan rabaa toontaas iyo sanjabiilkaas inay si fiican u dhex gasho. Kadib haddana waa isku soo dabooleynaa si ay isugu soo huurto. Markaan hadda dabool ka soo qaaday ee si fiican carafteeda isku dhex gashay oon arkay inay si fiican kusoo baxdaan, waxaan sameynaya, waxaan kaloo kusoo darayaa bariis. Bariiskan biyaan lasoo dhigay adi saacad iyo bar camal uu biyo la yaalay. Hadhow markaasoo kale kaagama baahanayo inaad ku dartid biyo badan, dhaqsuuna kuusoo karayaa, si fiican oo furfur uhuuna noqonayaa. Marka waa kana hadda anagoo bariiskeena saan usoo diyaarsanay, dabkan haddana daboolkan ku celineynaa suu u qaleysmo. Waa kana hadda markaas si fiican usoo qaleysmay, digsiga xataa wuu ku dhegdhegay salkiisa. Ani saasaan jeclahay inuu si fiican qaleel zaa-id a noqdo. Markaas bariiska waxaana aragoo la maqlo kusoo baxaya. Marka waa kana hadda isagoo diyaar ah, saasuu kusoo baxay. Marka markuu sidaa noqday, waxaan soo qaadanaynaa biyaha hadda ay soo karkarsaday. Hadda inkastayba kuleel zaa-id ahayn oo qandac ah, biyahana waan soo cabirtay. Bariiskan karinaya wuxuu ahaa bakeeriga shaaho, 4 bakeeri iyo haaf ah. Marka maadaama 2 saacadood ku dhawaad uu biyo la yaalay bariiska, waxaan sameynayaa uu biyo badan u baahneen, cabirka bariiska aan bakeeriga aan ku cabirtay isla cabirkaas oo biyo ahaan ku daraya. 4 bakeeri bar soo maheen, 4 bakeeriyo bar biyo ahaan ku daraya, kuma badinaysa marka biyaha. Waa kana marka anigoo hadda dabka kale soo saartay, dabka geeskaasaan soo saartay, dabkan kalena wuu ka yaryahay, waana u gaabinay suu u huuro. Sambuuskeena waa kana hadda anagoo karsaneyno. Meesha ovenka waxaa iigu jiray digaaga iigu jiray. Digaagi waa kana hadda isagoo sidaas quruxda badan kusoo baxay. Waxaan kaloo ku daray barandho iyo bocor iyo bataati. Marka bocorka aad ku dartid digaaga iyo waxaas, intaa masaalihi waxaas marisid, xataa qasab ma ahan inaad digaaga ku dartid, aad maxaa la dhahayo ovenka gelisid ood biyo waxba ku karinin. Wallaahi bocorka zaa-id u macaan yahay, lagama sheekeyn karo. Marka waa kana sambuuskeena isagoo hadda diyaar ah, kow iyo kala barna ma joogo, intaasa hadda iisii hartay. Waqtigaana waqtigii waxaa soo dhow afurka la diyaarin lahaa. Hadda waa kana hilibkeeni aan soo diyaarsanayaa, maadaama shala aan daahoon jikada galay 9 saac. Waxaa la dhahay waxaad dhaqso sameysaa dhaqso dhameysaa, soo maahana? Maadaama aan waqti gaaban galay shala jikada, waan ku daahay. Waqtigan hadda aan digaagii waxaan diyaarinaya afurka waxba kamaba harinba, wax yaraa ka haray. Laakiin maalmihii hore saa u daalana, ana u daalanayn aan ka baxay. Hadda kadib 9-kaas saaca maanba galaabo. Marka waa kana hadda hilibkeena sidaan quruxda badan uu kusoo baxay. Kadib meeshaan Waxaa kaloo noo yaala mandaasi aan karsanaynay. Mandaasiga waa noo diyaar. Bariiskanna waa kana sidaanu kusoo baxay. Fii amaanillaah, isku soo noqosho wacan.